Qof kaste oo Asal jooga oo Asal ka shaqaynaya, nooc kastoo tacadiya, nooc kastoo musuq maasuqa, nooc kastoo xaalad kasta ah ayuu soo gudbinaya. Sax.
Asal waxaa khusaysa uun in mar kasta si joogtaa shaqaalaha Asal ay u helaan tababaro joogtaa oo la xidhiidha waayo aragnimo, aqoon kororsi, isdhexgal, fahan.
Sababaha loo soo diyaariyo muhiimadda shaqaalaha uu leeyahay waxa weeyaan in shaqaalaha xuquuqda iyo accountability-ga iyo xafiiska waxyaabaha laga doonayo muhiimadda in shaqaaluhu ku fahmaan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa training-kan oo runtii shaqaalaha muhiim u ah, oo ay tahay qofku inuu fahmo accountability-ga, faa'iidooyin badanna u leh shaqaalaha. Marka qolooyinkan programka hawsha inta badan wadi doona, annagu kala administration ahaan waanu soo diyaarinay. Sababaha loo soo diyaariyo muhiimadda shaqaalaha uu leeyahay waxa weeyaan in shaqaalaha xuquuqda iyo accountability-ga iyo xafiiska waxyaabaha laga doonayo muhiimadda in shaqaaluhu ku fahmaan. Kolkaa qayb horena way inoo qabsoonto, xafiiskeena kusoo qabanay, qaybtanna waa qaybtii labaad. Kolkaa waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Dee khibrad baa la isweydaarsanayaa. Yaxyo dee expert baa inoo soo jeedin doona casharada, inaguna way ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan, kusoo dhawaada.
Shaqaalaweynaha hay'adda maxalliga ah ee Asal oo maanta ku sugan goobtan kuna qaadanaya tababar ee la xidhiidha waxa weeye ka hortagga tacadiyada jinsiga ah ee saameeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo sidoo kale bulshada aynu adeegana intaba. Marka in markasta shaqaalaweynaha Asal ay waxa weeye aqoon u yeeshaan taxadiyadu waxay yihiin iyo waxa weeye in ay maadaama adeegayaal bulsho ay yihiin oo ay u shaqeynayaan ama u adeegayaan bulshooyinka reer Somaliland, oo waxa weeye ay u baahan yihiin inay ku xisaabtamaan in ay jiraan waxa weeye iyaguna ay yaqaanaan waxay yihiin taxadiyada jinsiga ah ee jira iyo waxa weeye bulshada ay u adeegayaanba. Marka detailka casharada insha Allahu dee waxaad ku qaadan doontaan waxa weeye maalmaha kooban ee halkan aynu wada joogno, oo markaa facilitatorka ee u geli doona sharaxaado dheeraada. Asal waxaa khusaysa uun in mar kasta si joogtaa shaqaalaha Asal ay u helaan tababaro joogtaa oo la xidhiidha waayo aragnimo, aqoon kororsi, isdhexgal, fahan. Inta xafiiska la joogo waxaa laga yaabaa dadku inaanay u macaamilin in uun dee paperwork ama email ama communication un ay leeyihiin, laakiin marka la isugu yimaado fieldka ama la isugu yimaado waxa weeye goob ka baxsan goobtii shaqada, dadku waxaa laga yaabaa in ay fursad isku helaan. Xitaa laftigood dad badan oon isfahansanayn baa jira inta shaqada lagu jiro, inay isfahmaan dabeecad ahaan, shaqo ahaan, aqoon kororsi ahaan. Qof kastaba dee xikmad baa ku jirta intay doontaba haatee. Waxaan idinku dhiirigelinayaa in sidaa imika u fadhidaan ee kala gaarkaa aan loo fadhiisan. Waxay facilitatorkii shaqadaasi u taallaa. Waxa weeye in marka ugu horeysa isdhexgalku, gender equality-ga oo halkan ka muuqdo, oo imika aad separate baa kala tihiin, inamadu dhan bay isolated u yihiin, dumarkii ama hableheen iyaguna dhan bay isolated u yihiin. Marka gender equality-gu, whether the male or female, labaduba dee xuquuq bay leeyihiin. Marka in horta isdhexgalku iyo isfahanku halkan ka bilaabmo, inaguna markaa bulshadeyn u adeegaynayna markaa qayb bay ka noqon kartaa. Marka Asal saa ka warhaysaan mashaariic dhowr aynu wadnaa, oo mashruucan SHF ku ka mid yahay ama Somali Humanitarian Fund aynu ka helnay, oo isugu jira oo integrated ah, oo isugu jira livelihood cash, multi cash purpose-ka iyo sidoo kale WASH. Waxaan FLA gii baynu isna wadnaa, waynu ka shaqaynaynaa insha Allah, isna awal baynu gacanta ku haynay, oo ah livelihoodkii iyo food security-ga la xidhiidhay. Mid kale oo contagious zone insha Allah isagana aynu isna registrationkii baynu wadnaa, waynu sugaynaa insha Allah isagana qabno. Kuwo kale oo iyagana imanka iyagana jira waynu insha Allah rajeynayna inaynu ka qabano gobollada Somaliland ee xeebaha iyo meelaha halmaala. Waxa weeye markaa waxaan idin rajeynayaa in qof kasta oo shaqada ku jira uu isna doorkiisa shaqo uu qaato. Hadalka waan dheereeyey.
Waxa weeye aan u dan leenahay un asal mar kasta tababaraduna kan kumay bilaamin, kana kuma jooga samayaan, laakiin way soconayaan insha Allahu inta sanadka lagu jira in tababaro dhowraa qaataan baan rajeynayaa.
Tababarkeenu sida ku cad waxaa ka waa safeguarding, inaynu sidaynu bulshada ula shaqayn lahayn, inaynaan bulshada ka awood badnayn, inay bulshadu sharaf inagu leedahay. Maxaa sharci inooga yaala? Qof kastoo ka shaqaynaya mashaariicda emergency-gu wuu ka hawl badan yahay, hay'ado badan baa ku duma. Marka insha Allah waxaan baran doonaa waqtigaa dheer in wada qaadan doono, ilaa shantaynu wada fadhiyi doonaa principle-ada iyo dhammaan ereyooyinka ay qusayso, wax kastoo ku saabsan ku tacaddi dadkeena iyo bulshadeena aynu sidii aanay uga dhacdeen, si aanay uga dhacdeen darawalka, si aanay uga dhacdeen ka biyaha qaybinaya, si aanay uga dhicin bulshada dhexdeeda kuwa gatekeeperka dadka soo xulaya, si aanay dhibaata uga dhicin dadka baahan eenu caawinayna ee inoo iman doona intaa waddada ku jiraan. Marka insha Allah waxa weeyaan safetygii tan waxaa ku badbaadi doonta if iyo aakhiraba dee inaynu dhammaan wax ku baranno weeyaan. Insha Allah qof walba code of conductka maalinta imika wixii ka dambeeya, kule shaqaalihii hore way saxeexeen, mashruuca cusubna tiimamka cusub ee aan code of conductiga waan saxeexi doonaa isagana. Aan boolisiyadan oo dhan qofkii lagu qabto ama qofkii dee soo gudbin waaya ee arkay tacadiyo dhacay aan cid kale ku eegay, dembiguu ku qabanaya. Askarigu shaqada hayaa hadduu suuqa wax lagu dilo agtiisa isagoon labisnayn iyo isagoo labisan iyo isagoo shaqada ku jira, wuxuu qabanayaa qofkii tuugaha. Shaqada umaan lahayn miyuu odhanaya? Innagana mid dembiga ku jira iyo mid kaleba, mid kastoo inaga midi xal iyo tusaale hadduu maqlo tacadiyo jira bulshada dhexdeeda ka jira, asal dhexdeeda ka jira, asal iyo community ka jira, hadday si uun wax u dhacayaan, qof kasta waxaa ku waajiba inuu sida ugu habboon ee ugu adaabta badan ee ugu kalsoonida badan inuu soo gudbino. Ma aha waxyaalahan tacdiyada ugu badan waxay ka dhacayaan daaha dabadiisa, ma ogaan kartid, cadeymo uma heli kartid, laakiinse don't worry, waxaa isla garan doonaa sida loo report garaynayo. Xanta la report garaynaya, shakigaa la report garaynaya. Marka qof kaste oo asal jooga oo asal ka shaqaynaya, nooc kastoo tacadiya, nooc kastoo musuq maasuqa, nooc kastoo xaalad kasta ah ayuu soo gudbinaya. Saaxiibkii buu ka soo gudbinayaa, saaxiibadii buu ka soo gudbinayaa.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.